Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warar kusoo kordhay heshiiskii jaadka ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta lagu waday in la saxeexo kadib shir ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu qaaday tallaabo khatar ah si uu u ilaashado kursigiisa, iyo ergadii dhexdhexaadinaysay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo dhexdoodii iskhilaafay, iyo xaaladda oo cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa BBC da u sheegay inuu maanta lagu waday in la saxeexo guud ahaanba heshiiskii jaadka ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Kenya, balse uu heshiiskaasi dib u dhacay. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi uu dib ugu dhacay sababo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu kasoo qeybgelin shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee ka dhacayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasi oo la filayay in lagu saxeexo heshiiskaasi iyo guud ahaanba heshiisyo kale oo dhinaca Soomaaliya ka socday. Lamana oga inay Kenya aqbashay shuruudo ay horey u hordhigtay Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen inay kusoo biirto ururka ama urur goboleedka ay ku bahaysan yihiin wadamada Bariga Africa. Waxaana guud ahaanba wadanka Soomaaliya uu codsaday inuu ka mid noqdo ururkaasi wadamada Bariga Africa, balse lama oga inuu aqbalay iyo in kale. Balse waxaa dhanka Kenya warwar fara badan iyo weliba deg deg badan ku haya in la fasaxo jaadka ka imanayay Kenya ee tegayay wadanka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa guud ahaanba waxaa lagu waday in maanta oo Arbacaa la saxiixo, sidii uu horey u sheegay wasiirka beeraha ee dalka Kenya, islamarkaana ugu ballanqaaday guud ahaanba ganacsatada dhanka jaadka ee dalka Kenya oo uu horey ugu ballanqaaday, islamarkaana uu sheegay in 5ta bisha guud ahaanba la saxiixi doono heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana laga bilaabo maanta oo Arbaca ah jaadka ka tegaya Kenya ee la geynaya Soomaaliya uu fasaxan yahay. Balse guud ahaanba arrintaasi ayaa isbedeshay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qeybgeli waayey shirkaasi urur goboleedka IGAD, waxaana Soomaaliya uga qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Soomaaliya ayaa hakisay guud ahaanba jaadkii laga dhoofin jiray wadanka Kenya 2 sannadood ka hor oo taariikhdu ay ku beegnayd 19-kii bishii Maaj sanadii 2020-kii, iyadoo sabab looga dhigayo xayiraadihii COVID-19 ama xanuunkii coronaviruska. Hakinta ayaa si kastaba ahaatee aan marna la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada wadan. Wadanka Kenya ayaa haatan waxa uu aad ugu rajawan yahay in loo fasaxo jaadkaasi, islamarkaana guud ahaanba uu heshiiskaasi dib usoo laabto. Waxaana dowladda Kenya la sheegay inay ka faa'iidi jirtay maalintii ama guud ahaanba qiimeynta lagu sameeyey jaadkaasi in la geyn jiray Soomaaliya ilaa iyo 50 tan oo jaada, islamarkaana dhanka lacagtana ay gaadhaysay 20 milyan oo shilinka wadanka Kenya oo u dhiganta ku dhowaad 200,000 oo dollar. Arrintaasi ayaa guud ahaanba dhaqaalaha wadanka Kenya laga dareemay markii la joojiyey jaadkaasi wadanka Soomaaliya la geyn jiray. Balse haatan dowladda Kenya ayaa rajo weyn ka qabto inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu fasaxdo jaadkaasi iyo guud ahaanba ganacsigaasi dhanka jaadka ku saabsan. Haatan aan eegno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddaxileedkiisa 4ta sano ay ku eg tahay Disembarta soo socota ama bisha 12aad ee sanadkan 2022-ka ayaa lagu eedeeyey inuu cadaadis ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee maamulkiisa ku sugan. Siyaasiyiinta degan ama guud ahaanba ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxay cabasho rasmi ah ka gudbiyeen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la sheegay taniyo markii xilka looga guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bilaabay Laftagareen guud ahaanba arrimo uu doonayo inuu isku difaaco siduu xukunkiisa usii dheeraysto ama usii xukumo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu maanka ku haya in guud ahaanba dowladdan haatan timid ee Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradka Koonfur Galbeed la jirto, islamarkaana aanu xilka sii hayn karaynin, isagoo aada ugu dhowaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Axlaam Cumar oo Isniintii warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in mushaarkii laga jartay, sidoo kalena loo soo hanjabay. Waxaa kale oo jira xildhibaano kale oo laga soo masaafuriyey magaalada Baydhabo, islamarkaana la sheegay inay xoog uga baxaan Koonfur Galbeed guud ahaanba. Waxaana haatan xigtay in laga joojiyo mushaaraadkii qaar fara badan oo ka mid ah xildhibaanadii maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sheegay in loogu hanjabay in xasaanada xildhibaannimo laga qaadi doono haddii ay joojin waayaan hadallada uu dhibsanayo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxay intaasi kusii dartay Axlaam in ay si gooni ah u baaxsanayaan xildhibaanada iyo qof kasta oo isku daya inuu hadallo dhibaato ama guud ahaanba ay dhaliilaan madaxweynahaasi Koonfur Galbeed iyo maamulka halkaasi ka jira. Xildhibaan Axlaam waxay codsatay in Koonfur Galbeed la badbaadiyo oo loo sameeyo hoggaan ka saari kara go'doominta iyo guud ahaanba dhibaatooyinka lagu hayo shacabka iyo weliba xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Joker ayaa shirkaas jaraa-id waxa uu kusoo bandhigay caburin iyo tacadiyo ay ka tiirsanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu si cad u diiday in uu sharciga lagu dhaqmo, islamarkaana xukuumaddiisu lala xisaabtamo. Maamulka ka jira Koonfur Galbeed wuxuu Disembar sanadii 2018-kii uu ku yimid doorasho aan hufnayn. Kacdoon dhiig ku daatay ayaa ka dhashay markii la xidhay Sheekh Mukhtaar Robow, islamarkaana si aan dastuurka waafaqsanayn loola dhaqmay madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrimahaas oo isbiirsaday oo uu maanka ku haya madaxweynaha haatan xilka haya ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu doonayaa guud ahaanba in uu caburinta sii wado oo uu maamulkaasi xoog kusii haysto, balse waxay u muuqataa in xilligan aanay suurtogelin. Haatan aan eegno Somaliland. Wararka ka imanaya ayaa sheegayaan guud ahaanba guddigii loo xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddo dheer ishaya, islamarkaana guud ahaanba ay ka dhexaysay khilaaf dhanka doorashada, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in guddigii dhexdiisa uu iskhilaafay kadib markii la sheegay in guddigaasi lagu soo daray qaar ka mid ah xubnaha golaha guurtida Somaliland oo loo yaqaano aqalka sare ama aqalka odayaasha. Ayaa waxaa lagu soo daray guddigaasi dhexdhexaadinta ka dhex sameynaya xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana la isku qabtay khilaaf u dhexeeya cidda noqonaysa guddoomiyaha guddigaasi, iyadoo guurtida loo doortay inay noqoto guddigaasi guddoomiyahooda, balse qaar ka mid a odayaasha ayaa ka hor yimid sida xogaha aan ku helnay. Xubnahan isku xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa ka koobnaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Markii dambena golaha guurtida ayaa xubno ka mid ah lagu soo daray oo iyaga laftoodu u badan odayaal guud ahaanba dhaqameed ama hab dhaqameed lagu soo xulay oo halkaasi ku jooga, balse khilaafkaasi ayaa dhex galay oo labadaasi dhinac waa ay isfahmi waayeen. Xilligana waxay u muuqataa inay sii ballaadhin karayso khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo dhanka doorashada ku saabsan, iyadoo doorashadii Somalilandna ay soo dhowaatay xilligii la qaban lahaa. Waxaana xukuumadda Somaliland ay u muuqataa in guud ahaanba aanay xilligan diyaar u ahayn in la qabto dhammaadka sanadkan doorashadii madaxtooyada ee Somaliland. Xubnaha ama mucaaradka Somalilandna waxa ay dalbanayaan in xukuumaddu ay qabato madaxtooyada doorashadeeda marka hore, islamarkaana laga dambeysiiyo midda xisbiyada ama ururada. Arrintaasi oo dhalisay khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, halka xukuumadduna ay dooneyso in ururada lasoo horumariyo oo marka la doorto xisbiyada kadib la qabto doorashada, balse arrintaasi ayaa noqotay mid guud ahaanba dhibaato weyn ka abuurta gudaha Somaliland, waxaana mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhaceen caasimadda Somaliland, iyadoo xukuumadda iyo mucaaradkuna aan ilaa iyo hadda aanay isku afgaranin wax u dhexeeya doorashadaasi oo guud ahaanba weli khilaafkeedii uu taagan yahay. Guddigii loo xil saarayna ay ilaa iyo hadda wax tallaabaha qaadi laayihiin, walow wararka soo baxay ay sheegayaan in guddigu uu doonayo islamaantaba inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si loo sii wado howlaha guddigaasi, balse weli waxa ay far ku godan tahay qaabka loo soo afjari doono khilaafkaasi xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.